Xilligii hore ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bishii July 20-keeda 2017-kii soo gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Arlington, Virginia ku taala. Waxa uu daawaday sawirada madaxdii hore ee militariga ee waddanka Maraykanka markii uu soo galay goobihii qolkii loogu talagalay in shirka xasaasiga ah ee militariga ula lahaa madaxdiisa sare uu ku yeesho ama ay ku yeeshaan, oo ah qol aad loo adkeeyey amnigiisa. Inta uunan fariisan ayaa waxa uu fiiriyey sawirada derbiyada ku yaala oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Abraham Lincoln iyo generaaladii dagaalkii sokeeye, taasoo midnimada waddanka Maraykanka calaamad u ah iyo xiriir ka dhexeeya rayidka iyo militariga. Inta qolkii shirka lagu jiray ayaa mas-uuliyiintii sarsare uu ka mid yahay James Mattis iyo Rex Tillerson iyo Gary Hong ayaa hadafka waxa uu ahaa in aan laga hadlin oo keliya arrimaha militariga, waxay ahayd in Trump la fahamsiiyo militariga Maraykanka siduu u shaqeeyo, waxna laga baro, warbixin isu dheelitirna laga siiyo awoodda caalamka uu ku leeyahay militariga Maraykanka iyo sidii loo qaabeeyey awooddaasi wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka.
Waa gartay, waa yahay. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxay la xiriirtay sidii loo fahamsiin lahaa isbahaysiga Maraykanka uu leeyahay arrimaha juqraafiga iyo taariikhda. Xaggee marka arrintaasi ay ku dambeysay? Maxaa dhacay markaa?
Bilihii ugu horreeyey ee madaxweynaha Maraykanka uu xilka la wareegay, la taliyayaashiisa ayaa u sheegay goldololooyinka ka soo muuqda fahamka uu ka qabo xulafadiisa wadamada Yurub iyo NATO, juqraafi ahaan Maraykanka siduu adduunka ugu baahsan yahay iyo taariikhda. Mattis ayaa kulanka ku furay in nidaamka la sameeyey wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka uu ahaa guushii ugu weyneyd ee Maraykanku uu gaaray wixii ka dambeeyey jiilashii dagaalka kadib. Hadalkii sharaxaadda uu ujeedinayay ayaa waxaa ku jiray qariidado, sawiro iyo kharashka ku baxa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loogu talagalay in madaxweynaha Maraykanka oo ah nin ganacsada ah la fahamsiiyo sida militariga Maraykanka u shaqeeyo. Si kastoo ay tahay, Trump ayaa arrimahaasi aad uga carooday iyo sida wax loogu sheegayey oo laga dhigayey nin aanan fahmi karin militariga iyo adduunka awoodda uu ku leeyahay. Wuxuuna u arkayey in la yareysanayo, wuxuuna ku adkaystay in bandhiga sidan oo kale ah ee madaxda loogu yeerayo ayuu cambaareyn u jeediyey. Gaar ahaan wuxuu cambaariyey dagaalkii militariga Maraykanku ay Afghanistan ku galeen, wuxuuna su-aal ka keenay xiriirka Maraykanka uu NATO la leeyahay, wuxuuna soo jeediyey in lacag laga qaado wadamada xulafada la ah Maraykanka sida Kuuriyada Koonfureed. Intii uu kulankaasi ku jiray xataa mar ayuu inta carooday ayaa waxaa lagu waramay inuu hogaamiyaashii militariga aad u canaantay oo uu ku tilmaamay in ay guul daraysteen oo aynan aqoonin sida dagaalka loo guuleysto.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay arrintu wixii xilligaasi ka dambeeyey farahay ka sii baxday, ilaa iyo waxay gaartay taariikho hore in lasoo faago ilaa iyo Vietnam. Xaggaas marka maxay arrintu warbixinta ka tilmaamaysaa?
Wixii markaasi ka dambeeyey colaad qoto dheer ayaa labada dhinac ka dhexaysay. Wixii madaxweynaha uu sameeyey ayaa waxay ahayd in uu sahladay oo uu ka soo qaaday sidii film dagaalka militariga iyo hawsha ay ku howlan yihiin ayuu wuxuu ka soo qaaday in ay tahay sidii film oo kale. Khibradda militariga oo sanado badan laga shaqaynayey oo ah guulaha ay gaareen inay tahay casharo ay si dhibla ku barteen, cawaaqibkii ka dhashay Ayaa waxay dhalisay ninkan oo aan wax badan ogeyn inuu siyaasaddii amniga qaranka saameyn ku yeesho. Kala qaybsanaanta si loo fahmo, waxaa muhiima in la qiimeeyo mabaadi'da hagta istiraatiijiyada militariga waddanka Maraykanka. Waxay ahayd mid muddo badan laga shaqeynayey, waxaana daah furay mabda'aasi oo loo yaqaano xeerka ama xeer hoosaadka Powell, oo ah Colin Powell, oo ahaan jiray mar wasiirka gaashaandhigga, abaanduulana ahaa, ayaa wixii ka dambeeyey markii lagu guuldaraystay dagaalka Vietnam waxa uu daah furay nidaam cusub iyo xeer cusub oo Maraykanku ku howlgalo, oo aad laysugu adkeynayo taxadar iyo in Maraykanku uu jid cad ku howlgalo, awood ballaaran isticmaalo.
Waa gartay. Xeerkaas ama caqiidadaas la yirahdo Powell waxaa la sheegay in loo isticmaalay dagaalkii Ciraaq 1991-kii Kuwait looga saaray ciidamada Ciraaq. Marka nidaamkii Maraykanka u dhaqmi jiray ciidan ahaan iyo sida la doonay in loo fahamsiiyo madaxweynaha, inoo faahfaahay, Maxamed.
General Powell ayaa khibraddii uu u lahaa dagaalkii Vietnam iyo mar dambe doorkii uu ku lahaa dagaal kale oo Caspar, markii uu la shaqeynayey Caspar Weinberger, ayaa waxa uu sameeyey xeer ay waajib tahay in lagu saleeyo Maraykanka dagaalkiisa ka hor inta aanan dagaalka la gelin. Waxaa xeerkaasi ka mid ah in la qeexo ujeedada siyaasadeed ee dagaalka laga leeyahay maxay tahay. Shacabka Maraykanka iyo Congresska Maraykanka waa inay dagaalka taageeraan. Waa in dowladda Maraykanku ay haysataa istiraatiijiyad ay dagaalka oga baxaysa oo muuqata. Waa in la isticmaalaa awood aad u weyn oo guul degdega keenta. Xeerkaasi ayaa lagu isticmaalay dagaalkii gacanka 1991-dii ee ka dhanka waddanka Ciraaq, markaasoo dowladda Maraykanku ay xoog badan u isticmaashay ciidamadii Ciraaq ay Kuwait kaga saartay, hadafyadii ay lahaydna si degdega ay ku gaartay, iyadoo aanan dad badanna ka dhiman, kharash badanna ka bixin. Guushaasi ayaa xoojisay fikirka ah in dagaalku u baahan yahay qorshe abaabulan iyo wakti xadidan iyo wakti kooban in guulahaasi lagu gaaro. Hase haatee waxaas oo dhan Trump ayaa ku tuntay.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalkan Ciraaq, dagaalkan Iiraan Maraykanku ku qaaday inuusan lahayn hadaf, oo arrintuna ay ka timid muranku istiraatiijiyaddaasi wixii 1991-kii dhacay iyo qaabkii la isticmaalay iyo tan Trump u isticmaalay. Halkaas maxay warbixinta ka sheegtay, Maxamed?
Trump nidaamkan uu isticmaalay ayaa u muuqda inuu ka leexday qaabkii militariga Maraykanka iyo caqiidadii uu General Powell dhigay. Tusaale ahaan, militariga Maraykanka tallaabada ay qaadeen ee ka dhanka waddanka Iiraan ayaa maamulka Maraykanka aad ayuu uga durkay inuu cudurdaar u yeelo dagaalka Iiraan lagu qaaday. Waxa uu yahay, waxa uu yidhi Iiraan inayna nuclear samaysan ayaan rabnaa. Kadibna wuxuu u bedelay xukuumadda Iiraan gebi ahaanba inaan afka u gembinaan rabnaa. Istiraatiijiyad rasmi ah oo Congresska iyo dadka la fahamsiiyey ma jirin. Ma kala caddayn waxa Maraykanka uu rabo. Walwal weyn ayaa arrintaasi dhalisay iyo su'aalo waaweyn oo ah sababta aan u dagaalamayn maxay tahay, iyadoo aan jawaabtaas, iyadoon su-aashaas laga jawaabin, Maraykanka inuu dagaal gala ma ahayn. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid a tallaabooyinka la qaaday ayaanan caddayn, iyadoo oo aan laga helin ogolaasho rasmi ah wadan Congresska Maraykanka, waxayna dhalisay cambaareyn ah, gaar ahaan khabiirada xagga qaanuunka iyo hay-adaha arrimaha militariga aadka u yaqaana ay ka tirsan tahay xarunta cadaaladda ee Benin, in meesha ay ka maqnayd siyaasad midaysan oo hoosta ka xariiqaysa dagaalkani wuxuu yahay. Faraq weyn ayaa u dhexeeyey nidaamkii iyo caqiidadii militariga loo dhigay iyo Trump sida uu go'aanka u qaatay, taasoo keentay dagaalkan in lagu fashilmo.
Waa garta. Maxay markaa warbixintu ka sheegaysaa saraakiishan xilalka laga xayuubiyey?
Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye arrinta la xiriirta hoggaanka militariga dhexdiisa ka jiray. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare uu Trump shaqadii ka eriyey intii uu xukunka hayay, oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarsareeyey ee wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka hadda loo bixiyey, oo ay ka mid yihiin generaallo khibradooda aada u weyn tahay. Dadka arrimahani aadka loo socdo ka mid yahay Mark Occasion ayaa ku tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay tahay waxaan hore loo arag tirada generaaladii uu eriyey iyo sababihii loo eriyey ayadoon caddayn. Waxay abuurtay buu leeyahay in hay-addii militariga ama wasaaradda gaashaandhigga khibradeedii iyo khabiiradeedii sanado badan lasoo dhisayey in ay burburaan. Xiisad xoog leh ayaa hadda u dhexaysa buu leeyahay hoggaanka Maraykanka oo Trump laga wado iyo militariga. Mana aha khilaafka wax cusub. 2003dii dagaalkii Ciraaq waxaa madaxweynaha George W. Bush waxaa la abuuray mabaadi'dii uu jeexay General Paul, gaar ahaan waxaa la isku haleynayey ciidan yaroo kooban. Laakiin markii dagaalkii guushii lasoo hoyey, wixii ka dambeeyey dagaalka ayaa arrintaas ayadana kala daadatay. Paul ayaa laftirkiisa mar dambe ka shallaayay in uu taageero xog khalad ah oo cudurdaar loogu yeelay Ciraaq inay haysatay hubka sida baahsan wax u gumaada, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday warkaas inuu been ahaa.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Trump khibradda iyo istaraatiijiyadda madaxa iyo hoggaanka ciidanka uu ka doorbidayo dad isaga daacad u ah oo ama meesha iskaga jooga maqaarsaar ahaan?
Waxa Trump nidaamka uu isticmaalaya ka duwaya nidaamyadii hore loo isticmaali jiray waxa weeye, maaha oo keliya inuu ka leexday xeerkii u dhisnaa ciidamada, waxa uu shaki weyn ka muujinayaa khibradda ay leeyihiin dadkan militariga muddada dheer ku jiray. Lafagurayaasha iyo qoraayaasha uu ka mid yahay Peter Baker iyo Susan Glester ayaa ku doodaya Trump intiisa badan inuu militariga u arko in aynan wakti badan gelinaynin dagaalka rasmiga ah, ay ka shaqeynayaan istaraatiijiyad. Arrintaasna waxa weeye uu leeyahay wax magacu yaala. Waxaa laga leexday nidaamkii caadiga ahaa, wuxuuna door biday awood military in lasoo bandhigo iyo dholotus iyo gaadakacayaar iyo gaardis si loo arko militariga awooddiisa. Waxaana lagu waramayaa madaxweynaha Maraykanka in uu dholotus waaweyn oo taangiye iyo diyaarado iyo maraakiib dagaal iyo lasoo bandhigo uu ka doorbidayo khibradda ay jeneraaladan lahaayeen iyo awoodda abaabulka iyo wada shaqaynta iyo isxulafaysiga uu leeyahay wuu yareystay. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka aada u jecel yahay generaalada in ay noqdaan kuwo wixii loo sheega fuliya. Waxaadna moodaa inuu ka soo qaaday dad filmo mathalaya halkii ay ka ahaan lahaayeen niman istaraatiijiyad muddo dheer lasoo baranayo lakala dhexlayay iyo khibrad dagaal dad ku fadhiya umuuna arkayn. Dadka aqoon-yahanada ee arrimaha dagaalka yaqaana uu ka mid yahay Alan Mendenhall ayaa u turjumaya maskaxiyadda madaxweyne Trump inay tahay caqliyaddii filimada cowboyga khiyaaliga ah. Waxaana muuqata dhaqan ahaan isagii militariga inay kala duwan yihiin, go'aamadiisana ay noqdeen kuwo shaksi ah oo meeshii nidaam la raaci lahaa uu rabaa in sidii cowboyga oo kale in loo dhaqmo. Colaadanna waxaad moodaa iyo khilaafkani in ay muujinayso siday u xoog badan tahay iyo hay-addii militariga ee muddada badan lasoo dhisayay ayuu wuxuu u arkaa in ay dabrayso halkii ay ilaalinaysay danaha iyo waddanka Maraykanka danihiisa.